6 bilood baa la baxaya, isagu kulligii khuruuj buu ahaa. Waxaan odhan karaa haddii ay qolooyinkan imiga caalamka safaradii wax ka qoraa, malaa bini aadam qof caalamka ka safar badnaa, qaarad aanu istaagin, Yurub, Maraykan, Carab oo dhan, magarata maanta Asia iskaba daayay maarata dhulka hadde. Waxaan la yaabay beri baanu aniga anu aadan oo dhakhtarka geeyey shaqaadan aanu isu raacnay Malaysian dhakhtarka markii ugu horreeyay u tago ayaanu soo noqonnay. Markaa Yeman baanu maraynay, Sheekh Ismaaciil meeshaad maraysa wuu jooga, ninka safar cajaayib, Yeman wuu joogay. Markaa waxaan ka wataa Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa shaksi beri baan wanaag fariistaanu tuulayo waanu marnaa. Dadka qaar baa shaashaduun laga daawadaa moogti. Tuulayo waanu mari jirnay, markaasaa tuulo halkaasoo fog oo hawdkaasaanu marayn. Markaasaa nin waxaan reer miyiga ayaa weli wallahi weli kelmadiisa wuxuu yidhi, waar anagu cid Sheekh Ismaaciil baanu naqaanaaye, yani xataa reer miyiga, maxaa yeele isagu maaha shaasha, dadkaa shaashadaa daawanay xataa way yaqaanaan. Cid meel walba lug buu ugu tegey. Soomaali meel aanu istaagin, tuulo aanu istaagin, dhulka Soomaalida oo dhan isku wada daray, Jabuuti ka bilow ilaa Kismaayo soco, Kenya, kililka siduu u dhan yahay, meel aanu istaagin magaranaysa maanta.
Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu waathaarahum. Sheekh Ismaaciil horta muxsin buu ahaa, sidaa uu sheekhu sheegayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaalaha ugu waaweynee sheekha markii hadda aan yani aan isleenahay Ilaahay sidee buu idiin siin doonaa subxaana wa tacaala, Ilahay waxba kuma aha inuu wax walba bixiye. Misaaj alumma ayuu lahaa, ummadda misaajkeeda ayuu lahaa yani sheekhu. Oo misaajka ummadda waa maxay? Waa dhaqanka bashariyadda caalamka ku nool oo dhan, noocay dooniba ha noqoto, carab iyo cajam, misaajkeeda ayuu lahaa. Qofka hadduu misaajka uu leehayna yani waa qof xikmad leh. Aniga markii sheekha iigu horreysay, kolley macrifo waan usii yar lahaa, laakiin macrifada anadu meeshay xoog oga sii bilaabatay waxay 99-kii Masjid Alhidaaya, masaajidka Waxar Cadde ee Muqdisho ku yaalla, markaska dacwada. Kolley sheekha waa la iisoo farfiiqay, Sheekh Saciid oo markaa kitaab ugu maranhayay gurigiisa, Allahu naxariista, isagana oo waqtigiisii oo dhan diinta ku dhameeyey iyo maalkiisii, asaguna oo mudan isagana kelmadiisa insha Allah waqtigeeda ba ay sheekha marka meel waxay la fadhiisteen masaajidka banaankiisa ah. Marka waxay inaan yar uun carabiyadii iyo waxooga ku yar buu sheekha lagu soo yarah yidhi. Marka uu ila fadhiistay oo qaabkan dacwada u fahmay waxbuu i weydiiyey sheekhu. Marka waan la yaabi jiray baan ihi kolkii hore tabliiq oo, laakiin markaan kitaabo naloo akrinaya marka aanu ardada ahayn, kitaab ka mid aha baa waxaa ka mid ah bisidqi watabliiq walamaana, waxyaalahay ambiyadu ay lahaayeen inay ka mid tahay runta iyo amaanada iyo gaadhsiinta. Marka waxaan idhi kitaabka niya waaba kan sidanu leeyahay bisidqi watabliiqi, soo kan tabliiq ku dhex jira ma ah. Adoo ayado qur-aan oo kalena waan yar sharxayoo 99-kii bay ahayd sheekh marka xilligaan isbaranay. Kadib wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan 4 biloodoo isagii Sheekh Saciid Allah yarxamuhu inaan Kaaraan idinku tashkiilna. Marka 44 masaajid baana la siiyey, 4 shuhuur baan markaa Muqdisho ku dhammaynay, alxamdulillah. Halkaas marka sheekha ay calaaqada iyadoo ka bilaabatay 99-kii, Allah yarxamuhu.
Sheekh Ismaaciil yani waqti fara badan baan anagu xiriir lahayn, laakiin suxbada gaarkaa ee hoose iyo wada safarka iyo wada socodka meelaha 24 sano, 23, 24 sano meelahaasaanu aanu jeclaa. Khasaa'istiisa gaarka waxaa ka mid ah ilaa imika waxaa jira, maadaama aanu anagu cilaaqaad hoosena lahayn, saaxiibna aanu ahayn, waxaa jiray dad odhan jiray warniyo ninkaa ka warhay, ama uu lacag igu dhiibi jiray o odhan jiray lacagtaa ninkaa u dir, isagoo diidaya in la ogaadaba cidda soo dirtay. Dadka noocaasa imika jooga, intaa hebel u dir, intaa waxa weeye ninkaa miskiinkaa ka warhay. Waxa waa saaxib alinfaaq, munfiq buu ahaa bimacna alkelima. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Mararka qaarkood marka la wada safro oo aan wada soconno, dadka qaar baa waxay odhan jireen qolka uu isagu joogo ma seexanayno, qol kale, waayo isagu hadduu kacaya, iyadoo raggu soo daalay oo safar dheer la galay oo ay arrintu adag tahay oo qof isdhaqaajinaya aanu jirin, ayuu dhinaca dhigayaa, waa taagan yahay.
Marka cibaadadiisu aad bay maaragtay u badnayd, xataa fi safari walxadar. Waxyaalaha la yaab kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah ducadiisa aad u badnayd. Kaana saaxibu ducaa. Mararka qaarkood ducadiisu afraad buu carabka marin jiray: ilaahu hebel hebel, ilaahu hebel kaa kale, ilaahu hebel kaa kale. Yani wuxuu jecel yahay in uu dadka qaar uu carabka mariyo oo magacooda xuso oo marba qolo soo qaado. Ducadiisu caan bay u badnayd, khaaskana marka dambe ku gebagabayn jiray. Waxyaaluhu aadka uga ducayn jiray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Bayt Almaqdis gacanta muslimiinta kusoo celiyo. Labada xaram buu u ducayn jiray, waddankuu u ducayn jiray, waddanka madaxduu u ducayn jiray, dadka tujaarta inuu Ilaahay islaaxiyo ayuu u ducayn jiray, qolo walba in nidaamkooda ay garato ku ducayn jiray. Marka wuxuu ahaa nin duco badan oo aad iyo aad ducadiisu u badan tahay, ma garate. Wuxuu ahaa nin daakira haddana waa shaksiya keliyaate ee janis inuu lumiyo daqiiqad. Haddii aad arrin ku ballansanayd inaad ka habsaanto, waxaa laga yaabaa 100 jeer inuu kusoo garaaco. Maalmo aanu ballansanayn waxaan garanaya guriga ugu yimi, uu yidhi maxaa ku helay, isagoo isoo doonay. Yani ihtimaamka ku jirta. Wuxuu ahaa mid dadkuna ay u siman yihiin, ninka madaxda dadkoo dhan anzilu nnaasa manaasilahumna garanaya, maca daalika ninka baalashlahana la sheekaysanaya, ninka.
يقول الله عز وجل: يا ابن آدم لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني باقيا، وسلطاني لا ينفد أبدا. يا ابن آدم لا تخش من ضيق الرزق، وخزائني ملآنة وخزائني لا تنفد أبدا. يا ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تلعب، وضمنت لك رزقك فلا تتعب. اوعى تفتكر تتعب يعني بجوارحك، تتعب بقلبك وتنشغل بيه. انت الجوارح تعمل والقلوب تتوكل، الجوارح تعمل والقلوب تتوكل. خلقتك للعبادة فلا تلعب، وضمنت لك رزقك فلا تتعب، فوعزتي وجلالي إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك وكنت عندي محمودا، وإن أنت لم ترض بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية، ثم لا يكون لك منها إلا ما قسمته لك. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض ولم أعي بخلقهم، أيعيني رغيف عيش أسوقه لك؟ يا ابن آدم لا تسألني رزق غد كما لم أطلب منك عمل غد. يا ابن آدم أنا لك محب، أهي دي بتاع ودود بقى، أنا لك فبحقي عليك كن لي محبا.